Musharaxad Dalays Shire Faarax oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta guddoonsiisay haweenweynaha dugsiga farsamada gacanta ee degmada Ceelafweyn makiinadaha dawaarka ama harqaanka oo qalabkooda u dhammaystiran yahay. Qalabkan oo qayb lixaadle ka qaadan doona baahiyaadka ku gidaabnaa dugsiga farsamada gacanta ee haweenweynaha degmada Ceelafweyn, islamarkaana ay xirfado shaqo abuur ay noloshooda ku maareeyaan ay ka gaari karaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenweynaha dugsiga farsamada gacanta oo uga mahad celiyey Marwo Dalays Shire Faarax qalabkan ay soo gaarsiisay. Sidoo kale waxay sheegeen inay codkooda siiyeen musharaxad Marwo Dalays Shire Faarax, iyagoo amuurahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Farsamada gacanta ama farsamada dadban ee loogu talagalay dadka waaweyn inay wax ka bartaan ama dadkii hore waxbarashada uga habsaamay. Aad bay u mahadsan tahay Dalays Shire Faarax oo noo keentay maanta, na soo gaarsiisay makiinadahan ama farsamadan gacanta noo furtay. Aad baynu uga guddoonnay, wayna mahadsan tahay. Waxayna uga codsatayna waxa weeye soo saaro dee farta dumar baa wax codeeya, annaguna ballan baan ugu qaadaynaa fartayada inaan iyada siino.
Dalays Shire Faarax ma aha maantii koowaad ee ay keento, maxay haytay, agab haweenka ay leeyihiin Ceelafweyn. Ma aha maantii koowaad ee ay keento deeq noocan oo kale ah. Waxay keentay waxaa ka mid ah masaajidada, waxaa gogol yaalla iyadaa keentay. Cusbatalkan geedhka dhisan ama qolka qura ubadka yaryar ee nafaqadarrada ku dhacdo loo dhigo iyada ayaa, maxay ahaytoy, dhistay. Maxay ahaytoy, waxaan xasuustaa Turkigii beriguu keenay raashinka, markabka dushiisa ayay 20 habeen u hoyatay. Hargeysoo dhan bay ku wareegtay. Waxay ka weeday xildhibaan Ceelafweyne oo raaca oo wax la soo dhiciya. Shan baabuur bay halkaas soo taagtay, markhaataa ka tihiin. Sadkanu haddaba ma aha Dalays Shire Faarax kii ay maanta qura keentay. Dadkuna dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaa. Dalays Shire Faarax ma la shaqaynaa oo codkeenna ma siinaa? Horumarkeeda ayay usoo jeedaa, haweenka iyo dhalinyarada ayay usoo jeedaa, qof kasta oo baahi hayso ayay usoo jeedaa, qof kasta oo wax ka xaniban yihiin ayay u furfurtaa. Soomaalidu waxay raacdaa qof qof xiga, laakiin ma raacdo qofka horumarkeeda wada. Waxaan jecel lahay maanta gabadha golaha wakiilada u sharaxan inaynu soo saarno iyo kuwii kale la midka aba oo aynu siino codkeenna oo dhexda marada ugu xidhanno dhaaxaynu rag soo saaray.
Waxaan salaamayaa haweenka faraha badan ee kasoo qayb galay xafladda Dalays Shire oo hogaaminayso shirkana wacday. Maxay ahatay, waxay keentay agab badan oo, maxay ahatay, ina hor yaala, qaybo hore oo hore loo hayay oo makiinadaha uun ay fulku u yihiin inta, maxay ahatay, aynu ognahay. Dalays Shire markaynu ka warano horumarkeeda ama waxay degmada u qabatay ma qarsoona, waynuna dawada ognahay. Waxa weeye waxyaabo ballaadhan oo aan midh iyo laba toona laga koobi karin bay degmada ka qabatay. Agabyada la sheegay ee dhaqaatiirta iyo masaajidada iyo caawinta dadka iyo mid walba way qabatay. Waana qofku run ahaanti kartile, waxna hore u qabatay, wax dambena qaban doonta. Werwer aanu ku jirin oonaynu odhan karin qofkaasi de waa qof bay la keenan waxba qabanaynin ama malaha waxma qaban doono. Markaa waxa weeye waynu ku taageersannahay musharaxnimada ay soo bandhigtay ama shaacisay. Waxaynu doonaynaa inaynu u codayno haddaynu haweenka nahay. Annagu wax badan baa xildhibaanada raggana nagaga xidhmay, iyadoo, maxay ahatay, guddoomiyahana nagaga xidhmay. Dadkii u tagay ee Hargeysa wada tagay maana run marka la doono iyada noo fududaysa wixii nagaga xidhmay si hagarli'iya. Gurigeedii baanu hagarli u tagnay. Xildhibaano badan oo degmada ah iyo dad badan oo degmada ah xil u haya baa jooga Hargeysa, albaabadooda maanu garaacin run marka laga hadlo, laakiin iyadaanu tagnay, waynu soo dhaweysay. Wixii nagaga xidhmay si hagarli'iya oo daacada oo haweennimo iyo inanimo ah bay noola qabatay. Hawaan baanu noo badnayn markaa dadkayga u tegay. Inteena dambena waxaanu jecel lahay inay xinoo qaban doonto oo, maxay ahayd, qof aan laga warwar qabin ay tahay. Waa marka run la doonayo. Haween kale baa jira oo degmada dee iyana u dhashay oo ka sharax. Waxaanu leenahay wixii haweenee degmada ee sharaxan aanu codayno.
Waxaynu dooranaynay niman. Haddaynu dooranay hal bacaad lagu lisay noqota. Waa inaynu gabdhaha maanta inoo sharaxan tii hore iyo tanba aynu dooranno. Waxa weeye halkanna agabka ay keentay Dalays Shire dee waa la wada arkaa, kii hore ay keeni jirtayna waa la ogaa. Waxaan idin leeyahay doqoniinaya, anigu in badan baan idin lahaa gabadh ma doorana.
Oo aan lahaana gabadh ma doorana, in badan baan idin lahaa. Hadeerna Ilaah baan idinku dhaariye, heedhe, nin dambe yaynaan dooran.
Horeeyana aan ahayn ee ay Dalays naga soo gaadhsiisay reer Ceelafweyn haddaan nahay, ilaa kafantii dadka lagu kafeeyey ay Dalays naga soo gaadhsiisay. Iska daa waxqabad kaloo, kafantii ayay naga soo gaadhsiisay. Beentana waa shay xaaraana. Waxaan u sheegayaa gabdhow inaynaan been sheegin, Ilahaynu ka baqno, inaynu Dalays dooranno. Ninka aynu doorannaa wuxuu ku fekeraa guri cad, gabadh cad, carruur cad buu ku fekeraa. Qof jaamacadda nooma geyn, waynu rag baynu dooranayo. Gabdhaha waxaan idin leeyahay, yaynaan ka dhigin sidii Raxmo Jaamac Awed. Raxmo Jaamacad baa shan cod nagaga dhacday. Gabadhu iyo odhanin dumaashigay baa sharaxan, in adeerkay baa sharaxan, inankan ayadaho baa sharaxan. Ilaahayaan ka baqno, gabdhaheenana aan la soo baxno. Hadday maanta Raxmo Jaamac Cawad ay inoo soo bixi lahayd berigii, saa maynaan maanta ahaanin. Albaabkeedanu garaaci lahayn, waynu ku duuli lahayn, waynu u tirin lahayn, waynu jiidan lahayn. Sida xaaladdu may ahaateen. Iminkan anigu waxaan leeyahay, beenyaynaan sheegin, degaankana gabdhaha degaankana aan la soo baxno.
Inamada maxaafadda, haweenweynaha, islaamaha iyo dhallinyarada, aad iyo aad baan u salaamayaa. Calool furan iyo qalbi furan baan ku salaamayaa. Bacda salaan, hablaha iyaga inaanu la soo baxno waajib bay noqota, waa mid nagu waajiba oo na haysata. Intii nin la dooranayay iyo intii nin loo ordayay iyo intaanu nin ku cagabeelaba waanu ognahay. Maanta waxaanu u halgamaynaa hablaha, hablahaanu u ordaynaa, codka yaga siinaynaa, itaalka yaga siinaynaa, naf iyo maalba hablahaanu duldhigaynaa. Inan walba waanu ku garaacaynaa gurigeeda oo ugu gelaynaa oo lena maxaad haysaa, na halkan hayga xidhan, na halkan ii qabo. Hablahaanu dooranaynaa, hablaha maanta.
Maxay tahay aynu isugu nimi haweenka degmada Ceelafweyn isugu yimaadeen, aanu ku soo dhaweynay. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan agabka halkan yaalla ee madasha aynu ku daafurnay ee inoo keentay Dalays Shire Faarax, iyadoo had iyo jeer u kuur gasha baahida deegaanka taalla, sida caafimaadka oo kale, masaajidada, ee maxay ahayd, dhalinta ciyaaraha iyo isboortiga, qalabka haweenku u baahan yihiin, dadka danyarta ah, shaqaalaha. Xildhibaan maaha Dalays, guddoomiye xusbi weeye. Guddoomiye xusbina waa la garanayaa awooddiisu intay leeg tahay. Aad iyo aad ayaan ugaga mahadnaqayaa Dalays Shire Faarax oo ah xildhibaan isu soo taagtay golaha wakiilada. Saddex lix doorasho oo horaa lasoo gala, lixda doorashee lasoo galay lixdaba rag baa loo codeynayay. Madaxweynayaashii saddex doorasho oo madaxweyne, baarlamaan, laba golo degaan, intaaba rag baanu dabada ka wadna haddana haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waayo arag baanu nahay. Fartii aanu ragga siin jirnayna maanta fartii way diiday. Maanta fartii ragga aanu siin jirnay maya bay tiri, maya. Maanta haddaanu nahay haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, waxaanu u taagannahay inaanu hablaha dooranay meel kasta aanu
Gabagabadii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay islamarkaana ka warbixisay qalabkan ay guddoonsiisay maanta dugsiga farsamada gacanta Marwo musharaxa Dalays Shire Faarax. Sidoo kalena waxay ka dhawaajisay hanka iyo himiladeeda ku aadan musharaxnimada doorashada golaha wakiilada oo ay u sharaxan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halka isugu keenay, isugu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ceelafweyn oo nabada afartooda daamood nabad yihiin ayaynu horta marka horeysa Ilahay baynu mahad u celinaynaa. Haddaan nabadi jirin halka isuguma nimaadneen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaynu ugu mahadnaqaynaa nabadda degaankeenna iyo caafimaadka maray iyo wadatashigeena iyo wada shaqaynteenna. Alxamdulilah. Intaa markaan ka imaado, halkan waxaa yaalla labada marka lagu daro sagaal makiinadood waan ugu soo deeqay hablahan reer Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn, si ay u bartaan dawaarka. Waxaa lagu kaloo lagu qaban doonaa cunto karinta, waxaa lagu qaban doonaa xinaha. Hablahaas halkaas waa hablihii shaqayn jiray. Waxaa ka maqnaa un dawaaradan baa ka maqnaa. Maanta ayaa Ilaahay mahad u sugnaatay dawaaradiina u yimaadeen. Waxaan leeyahay hablo yahow, far kalii fool ma dhaqdo. Marka la isku tashado ee wax la wada qabsado ee isku mid la noqdo ayaa wax waliba hagaagaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan bahalahan iyo iskuulka laydin dhigi doono, nooc kastaba ha ahaatee, inaad dadkiinana uga faa'iideyn doontaan, idinkuna ka faa'iidaysan doontaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Makiinadahaas Waxaa ku baran doontaan toliinka dharka. Macalimiin baa idin iman doonta, laba macalimadood oo makiinadaha idin bari doona, xinaha laydin bari doonaa, waxaa laydin bari doonaa cunto karinta, waxaa laydin bari doonaa af Soomaaliga, Carabida, Ingiliishka, Qur-aanka. Waxbarasho intay tahayba waa laydin bari doonaa haddii Ilaahay qadaro. Idinkana waxaan ka rajaynayaa kuwii Ilaahay waxooda ay haystaan u barakeeyo Ilahay idinka yeelo, inaad dad isu calool fadow noqotaan. Qabiil ma leh, qolo ma leh, shaqsi ma leh, waa wax idinka dhexeeyaa wada ilaashan doontaan. Waa inaa wada ilaashataan wixii dan guuda weeye. Waa waxaanu idinka idinku deeqnay, waa waxaanu doonaynaa inaa wax ku barataan, inaa isku anfacdaan. Markay ugu liidato waa markaad diracaaga ku talato. Qofku markuu ugu khasaare aad liito iyadoo xog ma qabsan, waa markuu diraciisu isagu intuu soo qaato gacantiisa ku tasho. Insha Allah maaha markii ugu horreysay ee aan degmada Ceelafweyn anigu wax keeno. Markastoo aan imaado anoo fara badan ma imaado insha Allah. Hadday dhakhtar noqoto, hadday masaajid noqoto, hadday makiinada noqoto, hadday noqoto dhalinyarada ciyaaraha, markasta waxaan jecelahay anigoo aan wax weyn haynin inaan markaan magaaladayda imanayo inaan dadkayga anuu waxsido u tago. Sidaan idiin sheegay, anigu maanta waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada baarlamaanka. Waxaan doonayaa degmada Ceelafweyn, anaan qabiil iyo qolo, gobolka Sanaag isku dhammaansho, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, anaan qof iyo qurtoona cod ka dooneyn, inaa cod siisaan, inaa ila shaqaysaan siaan ila shaqayn jirtayna quruxda badnayd aynu wada shaqaynaynay, aynu wada soconay, inaynu wada shaqayno insha Allah Ilaahay idamkiisa. Haddaan malakumoodina dilin, dee kolley malakumood bayna weerarsan, haddaynu malakumood ka nabad qabno oo Ilaahay nafta inoo daayo, aniguna mayhi qof ku koobnaanaysa danteeda. Si aan horeba idinla shaqayn jiraan idinla shaqayn doonaa haddii Ilaahay soo saaro, waa ballan. Gaar ahaan waxaan wax u qaban doonaa dumarka iyo dhalinyarada. Waxaan ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada. Waxaan ka shaqayn doonaa sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, shay kasta oo Ceelafweyn u baahan tahay waa ogtihiin.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceelafweyn.